6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa lagu leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii deyntii hore laga cafiyey. Hadda 6 bilyan oo hor leh ayay qaadatay oo lagu galay heshiisyo kala duwan oo aanan la ogeyn, bulshadana loo soo bandhigin.
Sidaa ayaa leh.
Waxaa xogahaas iyo xogo kale oo cusub qoray guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo faahfaahsan, sidoo kalena arrimo dhowr ah markaasi ka hadlay. Qoraal kooban oo bartiisa gaarka ah ee Facebooka uu ku qoray guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, ayuu ku sheegay xogtan cusub, waxaana uu yidhi: "Xog cusub waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya gashay deymo 6 bilyan oo dollar kor u dhaafay kadib deyntii laga cafiyey, heshiisyadiina aan dadweynaha Soomaaliyeed loo soo bandhigin dabagal iyo hubin," ayuu ku soo koobay qoraalkiisa. Waxaa sidoo kale jira in deyntan la qaatay kadib markii deymihii lagu lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cafiyeen.
Diyaaradaha la sheegayay dhulka Xamar laguma gadinay, deynaa lagu soo qaaday marka.